Maya, ee way imanayaan de, iyaga iskeenayaba, because ma qajilaan moogta. Waxaa kale oo guula, mid kale oo guula niyo, dadkeena way koreen imika.
Waay.
Ummaddeenu waagii hore diinta lagu soo dhuumin jiray.
Myanmar baa la keenay maanta Soomaaliya heshiis la gashay oo muslimiinta inta taayir la dhex dhigo siga jaad la qabadsiinayay baalkii batrool iyo baalki adiga ku waalay.
Waata kale, Myanmar Soomaaliya maxay kusoo kordhi kartaa?
Adigu eebe eeg, Myanmar waxay tidahdeen malaha Somaliland baa aqoonsiga ka iibsanaysa.
Ganacsadayaasha Soomaalida midkood ka dhaqaale badan yahay Myanmar gebigeedoo dhan. Waryaa, Dahabshiil waa ka hanti badan.
Waar Dahabshiil iska daaye, adaanay ku gaadhayn. Dadka waad isku cawshaaye, dadka waad isku cawlaysaaye, adaanay ku gaadhayn, adaa ka
Myanmar, Myanmar, inaadeer, Myanmar, Ilaahay baa kugu dhaariya Cabdisalaanow, xitaa waxba ma baadhaan baan is alla de. Laakiinse maxaan Xasan Gurgurtay Liibiyuu tegey be, maxaa Liibiyu lacag u doontay?
Liibiya intuu doontay. Horta sheekadii ugu darnayd waxayd mataqaanaa Tripoli buu tegey kawdhadii.
Waa garta.
Ninkii markuu meeshii tegey xaggii laislahaa dee waxa uu odhan doonaa waxbaan idinla qabanaya unbuu ka bilaabay dee lacag baanu daabacanayna waxna noo dhiiba. Yaa bay kuleeyihin Liibiyaanka, annagaa yaabanaad waxba noo dhiibta dee soo dee laa shidaal bay leeyihiin buu kuleeyahay. Ma xishoonayo, ma xishoonayo xataa.
Walla ka tag. Waata kale, ilaa shalay ilaa maanta wuxuu bilaabay filim walaala la yidhaahdo bicajeetu kaga goday.
War waan yaabay kelmadii walaalo yaaban baa luuq halkan ay ku dhaaftay mugta oo ku wuri sasaba sasaba walaal xaggeed u cararaysaa kulaha Xasan Sheekh Maxamuud walaaltinimada wuxuu xasuustaa habeenkii, subaxiina Somaliland uu soocaya.
Warkaalay niyo, mid kale haddaan ku weydiiyey, raashinkii maxaa laga yeelay la boobay? Alla meesha maxaa ceeb taal, alla meesha maxaa ceeb taal, alla meesha maxaa ceeb taal.
I dhegeyso, eeg, waxaan arkayay ku yaroo TikToka joogo oo ka hadlaya.
Inaadeer, waxaa sanqaraya ama baraf baa? Waxaa sanqaraya ama dabayl iyo baraf baa?
Ma maqlaysa? Ilaa baa ku dhaarshay.
Haa inaadeer.
Wallaahi waa dabayl, waxaa dhacaya maanta oo guryaha lasku soo yaacaya wiida ka dhacaysa.
Baraf wadata dee.
Wallaahi bilaahi haa, may baraf ma daaya maanta, waa dabayl keliya, waa daaqada markay.
Dee haay, dabayshu way qabowday soo maaha? Alla nacabiya inaadeer, qabow, bismillaahi raxmaan.
Aduu meeshaada iska joog kawdhi.
May, anigu dee maba qaadi karaa, meelahaasa meydkayga laga soo qaadina hay.
Eeg, waxaa jirta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la qaatay baalka raashinkii. Mashaa lama xishoonin oo lama sugin, bal furaakii lama raadin, cagaf baa lasoo kaxayso qadhow lagaga siiyey mar xataa furihii lama sugin.
Meesha
Lama kala xishoonayo meeshan wallaahi dee been baad moodaysa adigu. Bal u fiirso muuqaalka, eeg, albaabka lagama gelin dee meesha futadaa laga soo galay dhash lagu dhufsaday. Waa sheekooyin.
Waa warehouse-kii raashinku yaalay.
Waa meeshii raashinkoo raashinkii meeshii horoo xidhan, albaabkii oo xidhan oo dabadii laga guranaya alaabtii ka hor kajafaa kajafaa kajafaa. Way yaabeenba. Wuxuu ku leeyahay Trump, waar waxaan yaa cunay buu ku leeyahay, waxaan yaa cunay. Taa deedna la yidhi dowladda Soomaaliya qaadatay. Hadda waa 76,000 oo tan, 76,000 oo tan wey. Waxaa la iibinayaa ilaa dayrta dambe.
Markabka ugu badan ee qamandiga soo qaadaa waagii aan ka shaqayn jiray wuxuu waa 40,000 oo tan markabka ugu badan.
Waay.
40,000 buu sidaa.
Waay.
40,000 oo tan, yacni waxaa laga shaqeeyaa isku celcelis meelaha 4 cisha la rogaa oo kariinadu ay rogaan.
Waay.
Wiishashka dheereeyaa 4 cishay rogaan.
Inama fara fudud baa helay haddaba oo 10 daqiiqo saa ku yidhi gebi saa loola cararay miyaad arag tunka saaray baa ka dhacday.
76,000 oo tan dee inaadeer waxa weeye dee dad gaajaysan unbaa boobi karaa. Ilaahay ha u gargaaray.
War waxaa ku yidhi
Maalin dhaweed waxaan arkay horta mid kale aan kuu sheegay, ciidanka maaragtay askarta baabuurtoodii baa bahasha de lasoo saara. Askarta baabuurtoodii ayaa qamandigii lasoo saara.
Waay.
Inaad miya Laascaanoodin wax geeyaa Niyow nimanku xumaa niyow.
Laascaanood dee Somaliland waa soo noqdeen kowdhi.
De haye nimankaas miyay wuxuun la gaaraan? Dee boobka eeg, boobka barhkooda inay siiyaan miyaanay ahayn? Ilaa nimanku nimanka way la joogaan.
New heede, dadkeena qaarkood baad ka yaabaysa hadalkooda moogta. Midbaa commentiga wuxuu igu soo qorayaa Muqdisho waa qalad buu leeyahy, magac kale u bixiyey moogta oo aad iyo aad u qosol badan. Waa ballinkaalo tago halkaa ugu soo qor, aniga ila dhaaf waxado.
De maya akhri, maya akhri, annagaa nala soo doonana akhri.
Akhriye, waa ninkaa la doona Guuleedow, Guuleed baa ugu qoran Guuleedow.
Haye inaadeer eeg, wixii waa raashin dadka loo keenay sooma Cabsalaano?
Ya.
Wixii waa raashin dadka loo keenay ma?
Raashinka.
Dee haa.
War wallaahi dee horta been kuma sheegaye, aniga dee WFP walaalkay baa ka shaqeeyey moogta.
Ah.
Wuxuu yidhi niyow intay dowladdu qaadato, intay ummadda kala qaadato, intay ummadda kala qaadataa badan.
Ummadda kale waayo?
Dee wax fahan adigu.
Haye.
Dowlado kalea loo iibgeeyaa raashinkan.
Oo imika waxaa jirta, aniga laftirkaygu mar waan ka shaqayn jiray.
Waay.
Haddii gaari aad leedahay adigu oo WFP ay raashin kugu rarto oo kiish 50 kg uu kaa lumo, waa $120. Saa mataqaana?
Ha, innaga Somaliland waa sax weeyaan.
Haa, waxaa keenaya darawalkii uu ka lumay baa keenaya. Haddii kale waa loo xidhayaa, hay-adda waa loo qabanaya, waa loo xidhayaa, ma musuq maasuqi karo, ma fahant?
Xaguu musuq maasuqa? Meeshan Xasan Sheekh Maxamuud baaba ka samaysanba musuqa. Sutul ciyaal laga rarayo, magaalo la rarayo, mad aragtay adu xaggee dadka lagu wadaa? 10 baa dhimanaya, cidi kama hadlayso.
Dee ajakis meydkiisiibuu cunaybe. Saa ajakis alla inaa ninka wada taageeri jiray yaa cunay bad Muuse meydkiisii? De Xasan baa cunay. Ajakis oo kii Xasan cashuuray.
Ha, waa Midadkii la cashuuray buu kamid ah, weliba lacag qaaliya isaga lagu cashuuray.
Xasan Sheekh Maxamed baa cashuuray. Ajakis.
Weliba lacag.
Ajakis wuu ku jiray.
War ajagis waxa ka daran ribaa meel ku dhimatay, ridii bay deedna meel kaasay macamadheerteedii baa lasoo faqday niyow, la iibgeeyey. War kadaa Xasan oo dad maahe, war madheertii macal lama dhaafayo riyaha. Bini aadan baad ka sheekaynaysaa adiguna.
Waar iminka madaxweyne meeshii muu tegey?
Kee?
Anigana hadda cirka ay daaliyey, inuu joogay inuu maqanya kala garan maysa.
May.
Horta ninkan dhib badana.
Madaxweyne Ciro eeg, dadkii horta iminka eeg, dadkeenu shaxdii waxaad moodaa daacadnimada inagu badanoo. Beryahan waxaan doonaynaa inaan barno sida miidiyaha loo noolaado, ma garat?
Tahay anigu khiyaa.
Sida miidiyaha loo noolaadaa waxa weeye dhegtaadii meeday, waa tan adoo tan qaban karaya maaragto, gacantii ay tan ku beegantahay ayaad odhantaa waa tan moog. Dadkeenii ma fahmayaan, iyagiibaa qadaadweyn caadiya noqday dhegweyna.
Waa midda kale
Wajaala la tilmaamay maalintii dhaweed, Wajaale, Wajaale aqoonsi, Wajaale. Laakiin anu de hadda waan usii xaday soo mogid, waxaan ku uri waxaa la imanayaa 11-kan ku uri moogti, waa la imanayaa baan ku uri, ma garan, duurada meelahaasaa la imanayaa baan ku uri. Wax inay fahmaan baan doonayay, halkaa wax kala soo dhex baxaan. Laakiin haddaan nidhaahno oo dadkani heegan lagu galo oo la ina dhibaateeyo oo dee waa qalad reeritaankiyo, ma garatay?
Iyo waxyaalo badan baa jira kowdhe. Si gaaraan soo wareysan doonaa. Aniga laftarkaygu xooga badan baan helay.
Waay.
Oo niman xogyaalo odayaala baan haddii Alla ku idmaayo in aanu iswareysanay, xoog isu wareysanay.
Waay.
In haddii Alla ku idmaayo iminka horta dee madaxweynaha de waa la marti qaada.
Official, ha, warqadaaba loo keenay, ha.
Haa, martiqaad official wey. Martiqaadkaas Israa'iil dee madaxweynahoodu de may soo fadhiisanayaan, dowlado kalea meesha jooga.
Dee waan ku ogahay, weliba ilaa shan dowladood meelaha weya.
Haa, waa dowlado kalea jooga. Heshiiskii kalena isna waa lasoo saxeexaya.
Adigu horta dee kaasi kay ka dhimanayaanba soo maaha?
Waaba anigu yaanu dee waabu la raagaan qabaa madaxweynuhii.